Haye.
Malay maqlaya?
Haa, aan ku maqlaa.
Waxaan ku uri ninku maxaa la idhahdaa, anigu aqoon uma lihi inuu hadda dee halkan iigu yimid le uu dee meesha taagan yahay un baan arkaya, wax aqoona uma lihi. Cabdiqaadir oo ninkii isagoon su'aal weydiinin, anigana aan su'aali weydiinin, ayaa timahoo ii duuduuban oo maxaa la idhahdaa timuhu ay ii duuduuban yihiin ayuu timahaygi intuu saa gacanta u dhex gashtay ayuu Cabdiqaadir oo ilaa qolka hurdada ayuu i jiiday siduu timaha ii jiidayay.
Yaa.
Ilaa qolka jiifka ayuu i geeyey siduu timaha ii jiiday, guduhu igu xariistay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Horta hablo su'aal baan idin weydiinayaa. Ninka xaaskiisa ma u bannaan yahay inuu dilo, inuu gacan u qaado? Ninku ma caadi waa inuu idin dilo? Ma wax caadi idinla tahay idinka? Xaq buu idinku leeyahay miyaa? Sababtoo ah habeen kasta waxaan maqlaa uu i dilay oon la joogay, uu i garaacay, uu i abusay, edabtuu i bari jiray, akhlaaqdii edabta la idin baraa miyaa? Ninku xaq buu leeyahay inuu i dilo, waa oohinta, xaq uma laha waa qosolka.
Cabdiqaadir oo xaq buu u leeyahay, jacaylkay ka mid tahay.
Ma xaq buu leeyahay, Faatimo?
Haa, uu edbinayaa, jacaylkay ka mid tahay. Ku soco, Asmay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, timaha mar dumarka haddii timaha saa loo qabto xanuun weeyaan. Waan qaylinayaa, xabiibiga siidaa timaha, xabiibi timaha siidaa, xabiibi timaha sii daadaasaan hayaayo. Timihii Cabdiqaadiroo intuu sii daayay ayuu guri kor u istaag, bartaa ku soo fadhiisa fadhigaas.
Haye.
Haye baan ku odhiyo Cabdiqaadiroo, halkii baan fadhiistayo. Waxaan ku maxaad ii weydiinaysaa? Wuxuu yidhi, "Naa waxaan ku weydiiyey bahal xunoo binti suuqa baa tahay oo saqajaamada oo awal baanoo ku qabaad asxaabtayda aad hadallo jiljilicsan aad odhan jirtay, iminkana binti suuqnimadii miyaad kaabadda la soo fadhiisatod maanta nin aan xaafadaba ahayn aad halkaa kula hadlaysay? Orduyeedh ninka, wallaahi baanaan garanayn, wallaahi baanaan aqoon u lahayn." Cabdiqaadir albaabka intuu ii soo xidhay uu qolka hoosta iiga soo xidhay ayuu wejigayga wuxuu u yeelay mardhacyo fiyoolee, buluug, casaan, buluug maaree buu wejigayga ka dhigay Cabdiqaadiro.
Suu kuu dilayay?
Siduu ii dilaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Seebuu ninkan ku ag taaganay haddaanu adiga kuu socon, seebuu kuu soo ag istaagayba?
Haye.
Cabdiqaadiroo lugahan qabsaday, xabiibi waan ku jecelahay, islaantaadii baanahay, ilma maxaa la idhahdaa, ilmahaaga mustaqbalkaan dhali doono miyaad xataa u naxahay? Nabaradaad igu dhufanaysaa, nabaraha dhow toole ubadkeenna maxaa la dhahdaa dhibaato igu keeni kara weeyaan. Cabdiqaadiroo keliyaha iyo dhabarka ayaabuu nabara igaga dhuftay, uu dhaawac uu iiga geystay, xanuun baana waqtigaa yahaa ina way imadoobaadeen labada dhinacba.
Markaa lagu hada haysataa waxaad leedahay baby raalliyaan ahay iga daa.
Haa.
Isna wuu ku garaacayaa.
Wuu garaacayaa in yar xataa Cabdiqaadir hadal naxariista haddaan idhaahdo in yar ma dareemayo qalbigiisu naxariis.
Haye.
Waan ku baryayaa, raalli haw, anigaa khaldamay. Waxaan heer gaadhay inaan nin aan iiba dhoweyn aan idhaahdo waan khaldamee raalli haw, aan aqoonba aanan u lahayn.
Haye.
Waxaan ku wuxuu igu uri waayahay, mar dambe lagama yaabo in aan kugu arko adigoo kaabadda Cabdiqaadir oo fadhiyo buu igu uri. Sidii baan ku daayay kaabadii, ma fadhiisanin muddo bil ah. Cabdiqaadir oo gurigeyga kama soo bixin bannaanka, haddii aan u soo baxayn suuqa aan aadayo ka soo adeeganayo dhaawaca ugu yaallo aan la arkin.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa, nabaradii wejigayga ku yaalay waxaa arkay aniga walaalka ila dhashay
Haye.
ayaa suuqa bacadle ayaaba suuqa ku haystay. Wuxuu igu yiri walaal wejigaaga maxaa ku dhacay? Nabaradan indhahaaga ka muuqda waa maxay? Indho shareer baan xidhanay laakiin meel meel yar buu ka arkaya.
Oo ninkii waad la joogtaaba?
Haa, waan la joogaa, waa ninkayga, waan jecelahay, halkan uga tegaya Cabdiqaadir.
Nin beel oo xabaalan oo jufan oo lagu dhufay. Ilaahay baan ku dhahay ninkaa ma la sii joogi leydin ku dilay ee wejiga kaa bedelay. Ku soco.
Walaalkay baa suuqa ugu tago, walaalkay baa nabaradayda arkay, wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Ma ninkaagii baa ku dilay? May baan ku uri walaal ninkayga waa ku dila, waa nin jecele. Aniga la'aantay cuntaba misagaa cuni karaba. Ninkaygu hadda le aad moodaa inaan dib isku aroosno, hadda aan isguursanay. Imuu diline, naaga iskugu tago, naagaa nabaradan ii geystay.
Haye.
Maxaad noogu soo sheegi weyda? May walaal, maxaan idigu soo sheegayaa? Sheeko dumar leeahayd oo way dhammaatay, anigaana khalad ka lahaa. Walaalkay uma sheegin Cabdiqaadirow in uu ninkaygu san ii galay.
Haye.
Gurigii baan Cabdiqaadir oo kusoo noqday oo waxaan ku idhi ninkaygii, xabiibi, maanta walaalkay baa nabaradaydii arkay. Wuxuu igu idhi, nabarada yaa kugu dhuftay? Anna waxaan ku idhi, dumar baan islaynay. Hadduu ifanku weydiiyo ku dhahdo Asma nabarada yaa ku dhuftay, waxaad ku tidhahdaa dumar bay islaayeen, sheekadina aniga nin odaya ka ahayo anaa dhameeyey.
Haya.
Oo saas darteed baa laydii soo gaarsiin waayey. Cabdiqaadiroo, suuqa haddii aan doonayo in aan tago, ninkaasi masayr iyo hinaasad darteed wuu isoo dabagelayaa ilaa inta aan baska ka raacayo, ilaa halka aan baska kaga degay, ilaa halka aan gelayo.
Haya.
Maalmaha ka mid ah waxaa dhacday aniga inan aan family nahay oo dhakhtar teele ayaa waxaan ku idhi, maadaama walaad umushay, anaa maanta qadida kuu soo qaadaya ee saas ula soco.
Haya.
Qadidii baan kariyey, Cabdiqaadir, oo qadidii markaan kariyey aan in yar meelaha 1dii duhurnimo aanay weli gaadhin ayaa isagii midayo. Qadadii baan siiyey. Waxaan ku idhi, xabiibi, qadadii anigaa kuu dhigay, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, aan walaashay aan qadada u geeyo ee saas ula soco. Wuxuu igu yidhi, anaa ku qaadi lahay, ma iska joogto? Waxaan ku idhi, hadda shaqo kasoo baxday, iska seexo. Haye buu igu yidhi. Nin seexan iskaga ka dhigay, Cabdiqaadir, oo halkan buu busto weyn geb isku siiyo, sariirtu jiibsaday.
Haya.
Sariirta markuu jiibsaday, anigu halkan baan iska labisto, waan ishagaajiyo, cuntadii wixii baan diyaariyo. Saa markan albaabkaan uga soo baxay een laba sekadood gurigeygii aan soo dhaafay, Cabdiqaadir, isla daqiiqadiiba uu iga soo dababaxay, laakiin anigu ma arkayo.
Isagii?
Haa.
Haya.
Cabaar baan socday, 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 meeshii baska laga raacay baan bas hore uga waayay. Baskii markaan hore uga waayay ayaa waxaa dhacday inan baabuur wata wantana inuu waddada soo maro.
Haya.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa qoraxda ku istaajiyey? Ma bas baad weyda? Markaasaan ku haa walaal, bas baan waayay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, haa, anaa ku sii qaadaya.
Haya.
Haya baan ku uri, Cabdiqaadirow.
Ma ninkaad raacaysaa markaa?
Haa.
Idoo lagu qabo?
Haa, waan raacay.
Nin aanaad garanayn waddada ku aragtay?
Haa, waan ku caawinayaa buu igu yidhi, soomaa.
Adkaatay. Fiishii sheekada waxbaa la qarinayaa. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablo, ma raaci leedeen? Ma raaci leedeen nin waddada adigoo taagan lagu qabo, odaygaagan saa ku xaaladdaa ku og, ninkaa ma raaci leedeen gaadhigiisa? Ku soco.
Cabdiqaadiroo, gaadhigii baan raacayo. Gaadhigii in yar markuu sida uu noo waday ee cabaar aan meeshii soo dhaafnay ayaa xaafadayda iyo dhakhtarka ay inantu ay ku dhalasa waxba iskuma jiraan. Gaadhiguu inankuu istaajiyey. Gaadhiga xagga dambe waxaan dhigtay alaabtii aan sidee baan xagga dambe dhigayo, labada kursi dhexdooda ayaan saa anigu aan qoorta uga soo rito, saa aan usoo fadhiya.
Oo labada kursi xagga dambe fadhidaa, labada kursi markaad qoorta kasoo ridatay, wiilkii baad la hadlaysaa?
Wiilkan ku leeya, walaa walaashay baa, maxaa la idhahdaa, dhakhtar in adeertay baa taala, in adeertay baa cadiban. Marka maxaa la idhahdaa, inaan qadida hore ula dhaqsadan rabaa, si xawaaraa inoo wadaasan hayaa, wadadu waa duhuro, waa yara jaam.
Marba garabkan oo ka salaaxaysaa?
May, garabkiisa ma taaban, laakiinse intaa qoortaydan kasoo riday meesha dee wejigiisa wejigaygu isku dhowyin iyo garabkiisuba.
Haya.
Saa markaan, Cabdiqaadir, oo aan dhakhtarkii hor istaagnay, yaa daaqada kasoo geli doona?
Anaa naqaana, ku soco.
Ilka casaa daaqada, Cabdiqaadir, oo kasoo galay.
Haye.
Ah, waryaa, xaaskaygii baad wadataa iyo igu dhalay, ii sheeg hadda, ii sheeg waryaa, imise bilood baad aad sidan aad isku soo raacaysiin oo ay sidan xagga dambe kolba intay qoorta kaaga soo rida ay hab kuu siinaysay, kuu dhunkanaysay, kis ay kuu siinaysay, ii sheeg. War shaydaanka iska naar, war maad nin iimaan lahayn, war anigu xaaskaaga aqoon mali, war wadadan ka soo qaaday, waan soo caawiyey. Cabdiqaadirow, ninkii inta la qabtay ayaa sidii loo sii waday furihii baabuurka xataa inta lagala baxa lagu yiri xagga dambe soo fadhiiso, xagga dambe soo fadhiisiyey, labadeediba jeelku isla kaagey.
Haye.
Ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yiri, ninkani waxa weeyaan nin xaaskayga soo qaatay, gurigeedaanu kasoo hor qaaday, hala ii weydiiyey diinta u banaysay inuu xaaskayga intuu gurigeeda ugu yimaado uu kasoo qaado.
Uu saxsan yahay.
Wuxuu ku yidhi ninkii halkan buu ka qaylinaya, war anigu banaan baan kasoo qaaday, meel bas maxaa la dhahdaa gabadhu ay ka weyday baan kasoo qaaday, shaydaanka iska naar, maad nin iimaan lahayn. Cabdiqaadiroo, bartiibuu anigii iyo isagiiba uu sidaa nooga soo go'ayo.
Ninkiina siduu feedh ugu waday, anigina kolba intuu timahaas ay soo qabta afka dhulka ciida ii daraya.
Haye.
Qadadii uma geynin in adeertay, waayo sababta ah ninkayga baa baabuurkii soo raacay, dagaal baa meeshii ka dhacay, wax alla wixii suuqa dad joogay way iskugu kaaya imaadeen. Jeelkii markii ninkiisa naloo geeyey, labadeediiba nana waraystay. An waxaan ku ninkan dee darlahay buu iisoo qaaday, waanu i caawinayay. Walaahi baana iga tahay inaanan dhunkashana aanan dhabankiisana aanan taaban, gacantiisana aanan taaban, laakiin xagga dambe fadhiyay, alaabteeda aanan dhigtay xagga dambe. Labadii nin waa la garansiiyey, maadaamuu ninkaygu uu dagaal sameeyo, ninkii uu la dagaalamuu nabare u geystay, anigaaba dhaawacay ninka halay xidhay buu soo istaagay. Kan kalena wuxuu leeyahay anigaaba xaaskaygii baabuur uu ninkan soo saartay duhurkaa galayuu soo qaatay. Muxuu soo qabanayay? Kitaab jaamaca wuxuu ku maray Cabdiqaadir oo wuu ku dhaartay inuu indhihiisa saaray uu arkay anigiyo ninkaas islaameed oo wax qaldan samaynayna. Ayuu dhaar ku maray.
Haye.
Ninkii waa loo xidhay, odayaal baa is arkay, wuxuu yidhi ilaa yeelaa xaal marin baan u baahanahay.
Adiguna markaa ma gurigiisa ku noqotay?
Haa, waan ku noqday. Anugu ninkayga waan jecelay, seen uga tagaa? Anigu dhibaatadan uu ii geysanayaaba waxay ii tahay naxariis ayay agtayda ka tahay.
Yaa.
Dhibaatadan uu ii geysanayaaba naxariis bay agtayda ka tahay, Cabdiqaadir.
Ma ninkan le waa gabadheeda laga dhanaansadeeba ku noqotay gurigiisii?
Haa, waan ku noqday. Ninkayga waayo hinaasun baa haya, shaydaan unbaa u khaakhayray, waxaan sameeyeyna ma jirto.
Haye. Subxaan Allah.
Gurigii baan ku wada noqonay, ninkii wuu xidhay, rag baa is arkay. Aduu waxaa la yidhi dee waxaas caddayn haddii aad u hayso la kaalay, caddaynna wuu waayey. Akhiiran ninkii waa la soo daayay, aniguna gabadh dhaqan oo ninkeedii, carruurteedii, reerkeedii, gurigeedii haysata ayaan ahay. Cabdiqaadirow, maalinkaa markuu saa ii dilayu jeelka dhexdiisa uu saa afka dhulka iigu dhuftay, anigu wax yar waxaan dareemayaa xanuun oo isma ogi, laakiin
Haye.
maadaama aan xanuun dareemayo, gurigii markaan tegay ayaan Cabdiqaadir oo xanuunsado, waxaan idhi xanuun baa i haya, dhakhtar baa lay geeyey, waxaa laygu yidhi xaamilaa tahay, laakiin hadda xanuun baa maxaa la dhahdaa ku haya. Dawooyinkaa qaado, dawooyinkaa isticmaal, ha kicin, ha dhaqdhaqaaqa sameyna.
Haye.
Maxaan dhaqdhaqaaq sameeyaa? In yar haddaan lugta qaadaba, Cabdiqaadirow, hinaasa halkii ka bilaabmaya oo dil baa ii qoranba, kiniiniga lay siinayaaba waa kiniiniga dilka.
Haye.
Gurigii markaan Cabdiqaadir oo aan tagnay, anigii ninkaygii aan heshiinay, waxaan ku wadi waan dareemi karaa baan ku uri xabiibi waxaasoo dhan kaa keenaya jacayl aad ii qabto iyo hinaasaha. Qofkuna qofku haddaanu jeclayn kamaba hinaaso. Waad jeceshahay waan ogay, anna waan ku jecelahay. Waxaase hadday hadda kaa dhaceen mar dambe yaanay kaa dhicin. Cabdiqaadir oo anigoo ninkii raaligelintii u wada
Haye.
sheekadeydii iyo raaligelinteydii muu dhegaysanine ayuu igu yidhi iminka Soomaaliyeed waan xanuunsanayaa, mabelihibaba ka waran, waxaan aad leedahay waan xanuunsanaya, mabelihiya ka waran.
Uurka ma lihiba?
Haa, mabelihiba, binti suuq baa tahay.
Haye.
Ninkii baa le orodoo ninkii u gey. Xabiibi adigaa le, anigii adigaa wada dhalnay, waa ilmaheeni, waa ilmaheeni u horreeya, shaydaanka iska naar. Intaan ku jecelahay aan dhibaato walbaan kuugu dulqaadanay maad arkayn, adaa dhibaato igu dulqaata. Noloshaada haddaad xataa iga tegin waa wax kuu qoran. Cabdiqaadirow, hadal yar baa iga soo baxayoo waxaan ku idhi mar walba waxaad leedahay binti suuq baa tahay, ee qof walba wuxuu yahay buu kumooda, adaa binti suuq ahaan jira malaha baan ku idhi, sideebaabaad ii tidhaahdaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, intuu qolka fadhiga uu ila galay ayaa wuxuu ii dilay sida nin rag alloo la dagaalamaya ayuu iigu tuntay.
Haye.
Maadaama aan uur lahaa, isla meeshii calooshaydii ayuu Cabdiqaadir intuu dhabarka dhulka ii dhigay ayuu lugtiisa saa iigaga celceliyey, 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 celceliyey ilaa aan ka dhiig baxo.
Maxaa tiri?
Maadaama aan xaamilahayan uur lahaa, dhabarka intuu ii jiifiyo i dilay ayaa anigoo jiifo uu caloosha igaga celceliyey lugtiisii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dhiiggii ma kaa yimid? Yaa.
Cabdiqaadir, waan dhiig baxay, haa.
Haya.
Maadaama Cabdiqaadir uu ninkani nin anigu aan jecelahay aan ahaa, nin aan intaasoo dhan aan dhibaatadiisa aan qarsanayay uu ahaa, intuu waxaasoo dhibaataa ii geysanayo, Cabdiqaadir, waxaan leeyahay xaaskaagii baan ahay, maad ii naxahayn, iga daa laaga, iga daa dilka, iga daadaasaan haya, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, dhiiggii aniga iga baxay waqtigaas wuxuu ka baxay iridda albaabkayga.
Inaa lilaahi wa inaa, haya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oohintaas ku celin walaala, ku soco. Yaa.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, dhaawacaas uu ii geystay ismuu dhihin gabadhaad san u dhaawacday, san u dishay, dhakhtar gee, dhakhtarkaasi ha ka soo, maxaa la dhahdaa, dee waxaan ku dhacay ha ka soo dhayo, dee caafimaad ha soo hesho. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi naa dumarka weligoodba soo kuwii waxaan intuu ka imaado ay badi iyo wax cabcabi jireen, badhida kuu taala guriga cab, ha kaasoo dhammaadaan waxani.
Yaa.
Badhida guriga kuu taala cab, ha kaasoo dhammaadaan waxani.
Ilmaha yara kaa soo daatay barida cabinta kugu hadhay?
Haa.
Oo gurigii ma sii dhex joogtaa?
Waan joogaa, Cabdiqaadir, haa.
Walaal, ha ooyine, waxaan ku weydiiyey gurigii ma dhex joogtaa weli?
Haa, waan joogaa.
Oo maxaad ka qabanaysaa markaa?
Cabdiqaadir, waa ninkayga, waan jecelahay, halkan uga tagaa?
Yaa Allah yaqaaniyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aba nabiga ku saliya. Qofkani ma qof caadiya Ilaah mid ku dhaariyey mise qof xanuunsan? Qof caadiya ma idila tahay? Waa qof caadiya waa oohinta, waa qof xanuunsan waa qosolka. She is not okay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo muddo waxaan xanuunsanayay 2 bilooda ayaaba dhaawacii uu iiga geystay meesha ayaa i xanuunayay. Dhaawac baa iga soo gaadhay, Cabdiqaadirow. Dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi way adagtay si aad ku qaadda mar dambe, maxaa la dhahdaa, aad uur u yeelataa, dhaawac xun baa kaa soo gaadhay, maxaa la dhahdaa, ugxantaada oo dhan, macdantaada oo dhan. Cabdiqaadirow, maadaama uu dhakhtarkii saa igu yidhi, waxaan ku adkaystay in aanan mar dambe ninkayga wax walba xataa hadduu igu sameeyo aanan noloshayda aanan ka tegin.
Yaa.
Aanan noloshayda ka tegin.
Aad go'aansatay.
Haa.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku idhi dhakhtarka baan u tegay xabiibi. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi lagama yaabo inaad ilmo dambe aad dhasho, qadar Alle ma sheegin, laakiin way adag tahay, macdantaadoo dhan dhaawac xun baa soo gaadhay, siduu ilmo kale uu kuga calool galaa way adag tahay. Ee maxaa sameeyaa? Maadaamaad nin lacaga haysta aad tahay, waxaan rabaa inaad dhakhtar wadamadaas aadi geyso. Wuxuu igu dhakhtaraa oo maa naag ku guursada intaan adiga dhakhtarka kugu geynayo ilma ii dhalaysa, maa naag ku guursada dhakhtar intaan adiga kugu geynay ilma ii dhalaysa.
Yaa. Wallaahi billahi kugu sugan. Haye.
Waxaa ku wuri maxaad naagta u guursanaysaa? Anigu gabadh yar aad soo guursatay baan ahaa, kuu dhalaysa oo ilmahaaga inay dhasho jecel, haddana maanta adaa mustaqbalkaa iyo dhibaatadaa ii geystay. Cabdiqaadir oo ninkaasi markuu saas igu yidhi, waxaan ku wuri hal mid ii samee. Hadda xaaskaagii haddii ay kuu soo noqoto, aad xaaskaagii kale ay joogto, iyada u tag, iyada waqti la qaado, laakiin aniga keligii gurigeyga inaan ku noolaadaan rabaa, ee raalli ma ka tahay? Wuxuu igu yidhi waqtigaan doonaan gurigan imanaya, waqtigaan doonana waan ka baxaya. Culayskan kugu haya muxuu yahay? Waxaan ku yidhi inaan yaro nafiso ayaan rabaa, dhaawac badan baa aniga qalbigayga soo gaadhay, haddana waxaabad iigu boolatiigaysaa adaad leedad iigu abiyuusaysaa, xaas kale ayaabaan guursanaya. Cabdiqaadirow, intaa markuu igu yidhi ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida, anigu xanuunkii waan ka soo yararaystay, waan caafimaaday, alxamdulilah.
Ehelkaygu uma sheegin, Cabdiqaadir, inuu ilmo sidaa iga noqday, in dhaawacaasii soo gaaray, in dhakhtar aan tegay, midna lama wadaagin. Waan adkaystay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye.
Allah ha kugu adkeeyo. Maxaa adkaanaya? Ma adayg baa noo hadhayba? War ma adayg baa idiin hadhay? Ku soco.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inaan, maxaa la idhahdaa, aan is idhaahdo ninkan maadaamuu hadalkaa kugu uri, dee si aanu kaaga tegin, waa ninkaaga, waad jeceshahay, isqurxi, sidanaad hadda tahay kasii qurux badnow, aan nafteydii dhiirigelin aan yaro siiyo. Waxaan tegay, Cabdiqaadir oo koofeer ama bukiyeer kolba sida loo yaqaano.
Haya.
Waxaan u tegey inaan anigu jidhkayga aan soo nadiifiyo, soo dhaqoon, isa soo qurxiyo, isa soo hagaajiyo.
Haya.
Waxaan ugu tegay, Cabdiqaadir oo isla koofeerkii
Haya.
naag isla maanta meherkeeda uu dhacayo oo koofeerkii ka
Xamdi, soo dhowo.
ka hagaajisa, naag isla maanta meherkeedu uu dhacayo oo koofeerkii ka hagaajisanaysa.
Yaa. Adkaatay. Yaa guursanaya naagtaas? Gabadhaa soo qora. Gabadha ayaa guursanaya. Hee.
In yar, Cabdiqaadir, markaa fadhiye, inta jidhkii la ii nadiifiyey, xidhna la ii marnayn, xidhnihii aan saa gacmahayga aan leeyahay, ayuunbaa waxaan maqlay naagtiyo lagu leeyay: "Allah walaalay, ma ilka casa, ma ilka casaad nin moodood guursatay? Naa labadiisii dumar haaye horebuu dhibaatada noocaas iyo noocaas iyo noocaasabuu u geystay, maxaa ilka case kuu geeyay?" Gabadha sidan lihi anigana ima garanayso inuu ilka case aniga ninkayga yahay, gabadhanna dee ma garanayso ilka casaha la sheegayo inuu aniga i qabo.
Haya.
Ilka casi baan dhegta la raacayo. Deeta waxaan ku uri: "Inantan ma aroosad baa inantii xinaha ii marinaysa?" Markaas igu tidhi: "Haa." Kasaan ku markaa ma arooskeedii mise waa meherkeedii? Markaas igu tiri: "Maya, waa meherkeedii, mar dhow 11-ka duhurnimo ayaa bu dhacaya, markaa xina yar baa looga gaadhsiinaya."
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan wacay xinihii markaan iska dhaqayba, waxaan wacay ilka case. Waxaan ku uri: "Maanta maxaad ku sugantay?" Deeta wuxuu igu uri: "Waxba, gurigeygii baan joogaa." "Gurigeygii baan joogaaya, ma joogtid," baan ku uri. "Isla naagta aad mehersanayso ayaa aniga koofeerkeeda joogta," baan ku uri. "Anna adigan isku soo kaa qurxinaya, adiguna naag baa halkan iskugu kaa qurxinaysa aad mar dhow mehersanaysa saacada kadib."
Haya.
Cabdiqaadirow, xinihii wixii intaan iska dhaqay ayaan daqiiqadiiba gurigaan tegey. Gabadhii lama hadlin, lama sheekaysan, gurigaan tegey. Waxaan ku uri: "Hadda ii kaalay."
Su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Guriga.
Naftaada iskuma qurxin kartid miya adoon nin isku qurxinayn? Maxaa xidhnaha iskaga dhaqday? Maxaa wixii lagu marinaya iskaga baabisay? Ma nin unbaa isku hagaajinaysaan? Hablo, ma nin unbaa isku hagaajisaan horta? Su-aal baa idin weydiiyey. Yaa idinku raggun baa isku hagaajin, midaan naftiina u raacaysan karayn? War yaa alla yaqaana. Ku soco.
Jaanis bay, Cabdiqaadir, oo maysa sii siinin soo maa aan waxaan intay ii dhammaanayaan aan ku sugo. Markiiba waan cararayo, gurigii baan tegey. Waxaan ku uri: "Kaalay, gurigan kaaga baahanahayo." Gurigiiba Cabdiqaadir oo imiday. Waxaan ku uri: "Gabadhan aad guursanaysaa maxay aniga igu dhaantaa? Quruxda aan leeyahay ma laha, dabeecadda aan leeyahay ma laha. Waxa ay aniga igu dhaanta ee maanta aad igaga dooranaysa gabadh kale ii sheeg," baan ku uri, "ii qodobe." Wuxuu igu uri: "Waxaan kaaga dooranaya ma rabtaa inaan kuu sheego?" "Haa." "Adigu awalba gabadh binti soo qaadhaydoo adduunkaba aanay dadka u kala socnayn."
Laa xawla walaa quwata. Binti suuq, gabadh cid kasta iska gashato. Haddaan si kale u dhigo of Soomaali xuna. Ku soco. Aniga hay qurxina.
Lugahan Cabdiqaadir oo qabsaday, waan ku baryayaa. Maxaad waxaa iigu odhanaysaa? Maxaad waxaa iigu samaynaysaa? Dhaawac walba iyo dhibaato walba waad ii geysatay, waan kuugu soo samray. Diyaar waxaan u ahay inaan noloshayda inta ka dhimo kugu ag dhamaysto. Maanta nin kale haddaan guursado, awlaadaan u dhalayaa ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, maanta mustaqbalkayga adaasaa u galo. Waan ku baryayaa, cafi, ka noqo meherka. Wixii guursan uga noqdaa meherka. Ma gabadha aniga ma hadda aad koofeerka kusoo aragtaad ilaada meherkeeda ka noqo ee rag iyo dad is arkeen?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Habla, ma tuuraa? Dhiigga ma idinku kacsan yihi? Ma tuuraa? Ku soco.
Lagama yaabo buu yidhi. Waa qayrkeed karoon kaldeeqaa la dhahdaa gabadhan, kaldeeqaa. Magaceed ma taqaanaa? Kaldeeqaa la dhahdaa. Waxaa ku wada Cabdiqaadiro, maxaad aniga iigu talagashay inaan sidee aan u noolaado, sidee aan ku noolaadaad iigu talagashay? Hadda sidaa saddex xaasa baanu ku nahay, annagoo laba xaasa baan Aan dhibaato kugu qabay hadda saddex markaan noqono seebaan seen u noolaanaya ii sheeg. Wuxuu igu yidhi na jacaylkani maxaad ka warramaysa horta adaa aaminsana anigu maba aaminsana.
Waa runtiisa, waa kow.
Anigu nin kaa tegay oo kaa tartay ayaanahay gabadhay magacayga iyo lambarkayga iyo intaba ii ammaansan.
Waa labo. Walaahi
Xaaskayga labaad aan markii hore ku adiga dee kaa horreysayna waan la noolaanayaa. Tan kale saddexaadna hadda insha Allah waxaan rabaa inaan arooskeeda iyo waxeedaba aan 20 maalmood aan kaga soo baxo.
Haye.
Haddii aad halkaa ku noolaansana ku noolow, haddii kalena aday kuu taala.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maxaad u malaynaysaa inaad maqli doonto?
Yaa.
Maxaad u malaynaysaa inaad maqli doonto?
Maxaad u malaynaysaa inaad maqli doontida?
Haa. Waxa ku idhi maqashii aan maxaa la dhahaa ku maqlay.
Wallaahi ma naqaano.
Wuxuu igu yidhi dumarka hal dalqad iyo laba dalqad baa ayaa la furaa. Hal dalqad haddii aan anigu dan aan kaasii leeyahay aan ku furi karaa buu yidhi.
Yaa.
Hal dalqad haddii aan dan kaa leeyahay ayaan ku furi karaa. Oon isleeyahay berri ka maalin baad ku noqon doontaa.
Waa kow.
Laba dalqadood oo dalandooriyaad iga furantay buu yidhi.
Laba dalqadood oo darandoori ah.
Haa, ayaad iga furan tahay.
Haye.
Hadda gurigii hooyada meeshuu kaa xiga ma garanaysaa buu igu yidhi. Isla hadda now waqtigaa aan dalqadaada ku yeedhay gurigii hooyadaa tag.
Haye.
Cabdiqaadir waqtiga uu saa igu leeyahay waa labadii habeenimo saan iskula murmaynay een iskula hadlaynay een u wada hadlaynay ayaaba xilligaan ugu gaadhay.
Haye, ma ooyeysaa marka adigu? Ma ka naxday?
Cabdiqaadir waan ka naxay. Waayo sababtoo ah ma jeclayn inaan ninkaygu ifuro, ma jeclayn inaan ninkayga aan ka ag fogaado.
Haye. Baryaa Ilaahay qabanaadaa nin baa ku qabay. Haye.
Haa, ilka casanin ladhaa bay qabi. Wuxuu igu yidhi hadda intaanan aanan hooyada iyo walaalka aanan wicinayna odhan de inantiin guriga ii dhex fadhidaaye dalqadeedina waa siiyeye wixii kale xaqiigu leedana waa siinaya u kaalaya inaan ku sii bahdilin adigu boorsadaada qaado waxa guriga kaa yaala qaado albaabka iiga deg.
Haye. Marna gaari ma ka dhacday walaal markaa?
Cabdiqaadir May.
Markaad yarid gaari kama dhicin?
Kamaan dhicin. Waan caafimaad qabaa.
Wax dawooyin ama kiniina ma qaadataa?
Waxba ma qaato.
Reerkiina qof Doctor Xabeeb la kulmaa ama cilaajka ku jira ma jira?
May, way wada miyir qabaan. Jacayl baa hayay Cabdiqaadir, waa ninkaygu waan jecelahay halkan uga tagaa.
Haye.
Lugahan qabsa Cabdiqaadir waxaan ku wadi waan ku baryayaa isla afkaagii hadda aad labada dalqadood ka yeedhisay hadda rajactu iga dhe. Haddaad doonto weligaa hayman laakiin mar quriyaatan rajactu idhe. Naagta kala guurso anigaa diyaar kuula anaa arooskeeda kula dhisay anaa gurigeeda kula diyaarinaya waan ku baryayaa xabiibi markaasuun hal dalqad igu cesho.
Haye, hablow meydkan jiita. Meydkan jiita ama guba. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi aniga haddii aad i jeceshahay iyo haddii aad i necbeydba nin hore kaaga tashto kaa tegay baan ahay ee gabadhay gurigan haddaad kasii baxaynood hadda aad baxahayn anaa kaaga baxay. Cabdiqaadir oo boorsadiisii iyo dharkiisii intuu qaatay ayuu albaabka ka degay.
Haye.
Caawa iigu kaa dambaynaysa jeehaaga dambe oo soo hor istaagay buu igu yidhi. Aniga ma ilmaad ii haysaa? Ma awlaad baad ii dhashay? Gurigii hooyadaa waa taqaanaa. Beritoole walaashii baan usoo dirsanayaa guriga. Alaabtii waxaaba kala hagaajinaysa quful ii saaraysa yaan laguugu imanin.
Haye.
Cabdiqaadirow xilligii ma bixin waan iska jiibsaday gurigii markuu ka baxay. Walaashii baan wacayo hooyadii. Waxaan ku uri anigu hooyo inankiinu hadduu si walba u guursanayo maanta leeyahay jeebkayga lacag ku jirtaa ee waxaan doonaan samaynayaa. Waxaan ku qanacsanahay isagoo intaasoo xaaseeya in ka badanba haddii uu guursado inaan xaaskiisii u noqdo. Hooyo anu inantiinii fiicnayd ee wanaagsanayd inankiinu hadduu dhibaato walba u geysto idii samraysay ee idii jeclayd baan ahay. Anigii ilka casana dhex galoona heshiisiiya.
Yaa.
Anigii ilka casana dhex galoona heshiisiiya.
Haye.
Islaantii waxay ku tidhi ayo naa inankayga awalba waa sixratayo sixir iyo balaayaad kusoo jiidatayo wuu kuu falnaayo falkii buu de Ilaahay ka furfuray ee noo dhig taleefanka bahdila yahay.
Haye.
Intaa islaantii markay igu tidhi ay Inantii baa ka qaada, waxay igu tiri: "Asmaay, ninkan waa nin dabeecadiisa aad taqaano, cid kaaga warramaysa walaalay ma jirto, shaydaanka iska naar, calafkiina hadduu kala dhammaaday dee walaalay gurigii hooyada waad garanaysaa, waxba nolosha san ha iskugu sii gelina, iska tag oo gurigii hooyada tag."
Haya.
Masaasaad walaala ii garatay farxe? Waa si fiican baan ku dhib ma lahan. Maalintuu inankiina nafsigu ii soo celiya ayaan sugayaa. Uma malayna ilkacaasuu nafsi kuu soo celinayba Cabdiqaadir oo igu tiro. Subaxiiba waagu Cabdiqaadir oo markuu sidii igu baryeen inta aan isnidhi xaafadii alaabteedii baa qaatay, gurigii hooyadii baan tegey. Hooyadii iyo reerkaygii wax alla wixii igu soo dhacay oo dhan baan u sharaxay, wax alla wixii laygu sameeyey oo dhan baan u sheegay. Waxay igu yidhahdeen ninkaa lagama yaabo inaad mar dambe ku noqoto, ilow. Haye baan ku idhi, hal mar un aan la hadlo.
Ya.
Haye baan ku idhi, hal mar un aan la hadlo.
Haye.
Haye bay igu yidhaahdeen, maxaad ka odhanaysaa? Anaa og baan ku idhi, hal mar aan la hadlo. Waan wacay Cabdiqaadir oo waxaan ku idhi: hadda masaasaad igaga tagto, lagama yaabo miyaa inaad dib iigu soo noqoto? Haa buu igu yidhi, keliya ta dalqad kuma furnay, anu wejigayga aragtidaydan kaa dheeraynayaan kaa qarinaya. Waxaa ku idhi
Hablo, ninkaa ma sii wici leydin? Ninkaa ma sii raadsan leydin? War anigu waxaan dadka xaggaad ku nooshiidi koob badan baan idiin baahanay walaale. Ku soco. Kunoo badan baa u baahan anigu.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, nafyahay cashaquu ka gadaye, cogale caqligeydii xusuusku xasuumane, cilada wixii moodaysaa, haa, moodaysay, cilada wixii moodaysaa.
Haban waxaan ku idhi haban ilmada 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 ceesha baan ku idhi, habtana culay baan ku idhi, cawana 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 tasha baan ku idhi.
cawana cawana tasha baan ku idhi.
Ina mari haye.
Cabdiqaadirow, intaa markaan ku idhi ayaa wuxuu igu idhi: haddaad si walba idii, haddaad si walba waa calaa casho, anu gabadhay waan kaa tegay, nambarkayga ammaan iisii, ha isoo wicin, soo gurigii hooyadaa ma joogtid?
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir wuu igu soo celiyey, wuxuu igu idhi aan hooyo iigu dhib Asmaa. Waxaan ku maxaad ku odhanaysaa? Aniga ii sheeg waxaad hooyo ku odhanayso. Hididiila isoo gasho, waxaan is idhi waa ninkaagii uu kuu soo noqonaya. Aniga ii sheeg baan ku idhi xabiib waxaad u sheegayso. May, hooyaan la hadlaya, iigu dhib. Hooyaan ugu dhiibay, wuxuu ku idhi hooyo salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyo, inantaadu waxay leedahay waan ku jecelay, waa sidan waa kan, laakiinse anuu jacayl uma arkay, inay xanuunsanayso maskixiyan tahay baan u malaynayaa. Kuumaa sheegina hooyo buu igu idhi, gabadhani gabadh anigu aan bir hore ka shakiyey ayaabay ahayd, haddana uur bay lahayd aanan anigu lahayn, idiimaan soo sheegin. Nin waxaan ahay qurun badan iyo qashaabuur badan qarsanayay. Inantiinu hadday fikrad qaldan idinka dhaadhiciso, anigaaba dilan oo bahdilan oo ninkiis nin ah naagtiisii nin ah naagtiisii lala wato.
Inaa lillahi. Qac baa kaa yeedhay.
Haa.
Haye.
Hooyo intaa markay maqashay waxay tidhi anigii inantayda hadda hanaga dhex shaqaynin, inantaydu waxay tahayba aniga ii tahay. Haddii aad caddaynin oo aad ku keento arrintaa inantayda aad ku sheegayso, xaal iyo boolojiis baad leedahay. Wuxuu ihi anigaaba ninkeedii anaa arkaybe, caddayntan u raadinaya waay makaalayo ilaa arka xaaskayga baan odhanaya waxay samaynayso oo dad baan usoo kaxaysanaya. Calayta xaal hadalkan kuusoo kooba hooye, inantaada haddii ul lagu ceshan karo bir ku cesho buu ku idhi. Nambarkaygana ha iidayso, magacaygana ha iidayso, awlaad isna dhex taala ma jirto, sidaa ha igu ammaansiiso. Hooyadii taleefonkiiba ku dhigay Cabdiqaadir, waxay igu tidhi ani maanta fadeexad iyo ceeb iyo dhiman ma jirto, ninka adiga ku qabay baa sidaa igule oo igule inantaadu binti suuq bay ahayd oo igule ilma aanan anigu dhalin bay xataa igu tiri waad dhashay, wax badanna sidaa taagga sheegay inuu qarinayo, kuguma arki kara ninkaas.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ku soco.
Maadaama hooyaday ay saa igu tiri Cabdiqaadir, hooyaday way oyday, waxay tiri maanta karaamo dhac iyo sharaf darre ka weyn hooyo ma jirto, waxaan dhagahayga ku maqlay. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu nin khayr qalo Nin khayr qabo oo dambe Ilaahay ku siiyo, laakiin ninkaas sidaas maanta uu aniga intaa uu igu idhi ha kaaga dhinto haddaanu hore kaaga dhiman. Aniga agteeda ninkan mar walba hebel buu ka hayo, waan jeclaa Cabdiqaadir, laakiin hooyadii maalintuu saa ku idhi ayaan rajadiisa dhigay Cabdiqaadir. Sheekadaasina saas ayay kusoo dhammaatay.
Welina ilka xasaa sugaysaa.
Waan jecelahay, laakiinse hadallo badanoo hooyadii Cabdiqaadir oo tidhi ayaabaan yara dabraaya.
Laakiin waa jecesha inaad ku laabatid.
Waan jecelahay haa. Waxaanay Cabdiqaadir oo inantaasi idinka codsanaysaa. Hadda ninkaasi waxay tidhi wuxuu qabaa saddex xaas, saddexdaa xaasba xaaskiisa weyn oo carruur u haysa mooyaane inuu labada xaase kaleba inta uu furo anigoo iisoo laabto, aniga xaaskaasunna wada qabo, iigu soo duceeya.
Hayo, kugu soo ducaynaa insha Allah. Thank you. Shakira ma joogtaa?
Reeraha dhisan u dumin mayne, waxaan ku iska ducaalaa u dhaado bahdilan.